Marka aan uga faa'iidaysayna waqtigaas. Allah subxaana wa tacaala lägger vet ved والعصر. Allah sier والعصر. Noen verser starter والفجر. Noen verser والشمس والضحى. All de som viser at de er viktige. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق على العذاب. The tegnene som viser at Allah eksisterer, er الليل والنهار, dag og natt, والشمس والقمر, sol og måne. Waxaa Ilaahay u sameeyey marka Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay: وكل في فلك يسبحون. Waa isdaba socdaan habeenkii maalintii. Hadday maalinta baxdo, habeenaa soo gelaya. Waxa Ilaahayna siiyena ugu weyn, nimcooyinka ugu weyn waxaa ka mid ah sixa, caafimaadka. Vi har helse. Det viktigste som vi har er Allah, fra Allah er helse. Asixa. Nabigana wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam, dadka badankooda waxay ku kadsoon yihiin laba waxyaalood ay haystaan. Nabigu leeyahay: الصحة والفراغ. Helse og ledighet, de to ting. Caafimaadka waa iska haystaa, is leedahay taa var garantert, vi har helse. Vi vet ikke. Beri ka maalin, beri wax macnaha. Nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam: اغتنم خمسا قبل خمسة. Yani du må utnytte fem før andre treffer deg. Waxaa ka mid ah shan ka faa'iidaysto intaas shan kale ku imaanin. Waxaa ka mid ah شبابك قبل هرمك. Din ungdomstid før du blir eldre. Ka faa'iidaysto intaa ungu tahay, yar tahay, ma energi badan haysataa, waa xoog badan tahay, maratona ordi kartaa. Vi kan ikke løpe maraton, kanskje dere kan løpe. Sababta caafimaadka keenaya xoogga kugu jira inaad ka faa'iidaysato dhalinyaranimadaada. Dhalinyaramada waxaa laga yaabaa in akhrin kartid buug. Du kan läse kanskje 10 timer. Läs 10 timer, noen som er viktige. Ikke browse, ikke på sosiale medier 10 timer på sosiale medier eller TikTok. Ka faa'iidayso leeyahay marka. شبابك قبل intaa yar tahay, ma ogid laakiin faa'iidaday leedahay. ليت الشباب يعود يوما فأحدث بما فعل بي المشيب. Nin gabay ayaa saas yiri, macnaha haddaan ogaan lahaa uu yiri, macnaha dhalinyarnimadeydii aan u sheega markaas waxay da cirada waxay ii keentay, waan ka faa'iidaysan lahaa macnaha. Waxaa ka mid ah marka nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam: صحتك قبل سقمك. Ka faa'iidayso där du har helse, god helse, før du blir syk. Intaadan inta caafimaadka ka faa'iidayso intaadan xanuunsanin. Isbitaalka meeqaa iska ku jirta, waxba qabsan karin, salaad imaan karin, aan waxba akhrisan karin, shaqaysan karin. Maalin waxaan jag hörde i nyheter en prinsess som var liggande 20 år i sykehus. 20 sano nin amiir ah, 20 sano isbitaal ku jira, 20 sano uu kooma ku jiray, mar dhow dhintay macnaha. 20-kaas sano marka waa macnaha waa xanuun uu isbitaalka ku yaala. Waa dhici kartaa marka in aad xanuunsatid, lugaha ku aa haysatid, inaad lugihii inaad lumisaa dhici kartaa, ka aad weysid, araggii aad weyn kartaa, xubnahaaga kale aad weyn kartaa. Marka intaad haysatid ka faa'iidayso, khayrka uga faa'iidayso. Afkaaga, hadalka dadaa hadalka ka istaagay oo hadli karin, dadaa dheglaan ku dhacday oo dhegihii ka dhumeen oo waxba maqlaynin, dadaa indhalaan ku dhacday, dadaa gacmaha shil ku dhacay, gacmihii dhan dhumiyey, qaraa madfac ku dhacay oo gacmihii lugihii waayey. Marka caafimaadka waa muhiim. Caafimaadka intaa haysatid ka faa'iidayso, waqtigaa ku khasaareen macnaha wax aanan nafci ku jirin adduunya iyo aakhiro, sida aayaddii uu yihi: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. Yani ilaah Si adduunka jooga wanaag. Wanaaggii marka waxaa ka mid ah inaad waqtigaaga ka faa'iidaysatid, masaajidka aad timaadid, qur-aanka akhrisid, iskuulkaaga ka adkaatid, iyo shaqadaada caadiga ah aad ka adkaatid oo aad shaqaysatid, shaqadaa u dheelmatid, waxbarashadaada u dheelmatid, aad shaqaysid. Qur-aankana saasuu noo sheegaya. Historiga marka la fiiriyo, hvis vi läser historien av sahaba and tabi'in, de har jobbet hardt. Han kanske de døde tidligere. Imam Nawawi, han skrev ganske volumer av bøker, ikke bare en bok, han skrev litt volumer. Og han døde, han var litt over 40. Så waqtiga baraka, waqtiga Ilaahay baraka siiyey macnaha. Imaam Shaafici han døde da han var 54 år. Muxuu qoray? Imaam dhan way madhab dhan oo laga dambeeyo oo la raacayo. Waa shaqeeyey macnaha, waqtigiisu ka faa'iidaystay. Dadki markii la fiiriyo history, dadkii hore marka la akriyo, waxaa arkaysaa dad waqtigooda dhan ku bixinayay si ay ama cilmi u kordhin lahayn, xilli wax qorayaan iyo xilli ay wax akrinayaan. Yaraantuna ma lahan macnaha, cilmiga in la bartana da' kuma xirna, qof yar iyo qof weyn wax inuu barto, laakiin waxaa baranaysid waa inaad meel ka gaartid. Mobileka waa ku wada jirteen, soo ma? Dere bruker mobil. Ma idin xisaabsan tahay macnaha skjermetid? Ja. Kanskje noen bruker 8 timer. 24 timer. 8 av 24 timer. Så det er en tredjedel. En tredjedel hadduu uu aaday macnaha mobile, en tredjedel waa jiiftaa. Maxaa kusoo haray marka en tredjedel? Maxay keenaysaa marka en tredjedel? Maxaa qaban kartaa? Maxaa qabsan kartaa? Iskuulka aadaysa intaas en tredjedel iskuulka noqonaya ama shaqadii. Marka in waqtiga wuxuu u baahan yahay in la maamulo waqtiga. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa macnaha time is like som frukt. Frukt vi kan bruke den, vi kan bruke hver dag. Vi kan ikke spare frukt for 10 dager eller 5 dager. Det samme gjelder også tid. Vi kan ikke spare tid og si ja, jeg skal bruke den 24 timer, jeg kan utsette til i morgen, og jeg får 48 timer i morgen. Det går ikke. Så du må bruke dagen. Du har 24 timer nå. I dag er 31. Juli 2025. Nå vi har brukt over 12 og 14, over 13 timer nå. Så bare noen timer som er igjen. Vi kan ikke få tilbake. Så waa say ku tagta waay. So waqtigii ku dhaafa maanta ma soo noqonayo. Waa inaad hadda isticmaashid waqtigaaga hadda aad haysatid, inaad ka faa'iidaysatid. Nimcooyinkaas markaa haysatid, det blir regnskap i domedagen. Profeten sier sallallahu alaihi wasallam: لا تزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Du skal ikke bevege foran Allah subhanahu wa ta'ala før du blir spurt fire ting. Blant dem er din ungdomstid. Hvordan har du brukt tiden din? Ungdomstid. Og så وعن عمره فيما أفناه. Og hele livet ditt. Om 60 år eller 70 år eller 30 år. Allah subhanahu wa ta'ala skal spørre deg. See ku isticmaashay? Maxaa ku isticmaashay? Maxaa ku bixisay waqtigaaga? Waa lagu weydiinaya. Så du må ta regnskap. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Så du må gjøre regnskap nå. Du lever, du har god helse, du er ung. Isxisaabi adiga hadda. Intaa yar tahay, intaa weyn tahay, waqti intaa nafta ku neefsanaysid, adiga isxisaabi. Khayrka ha dibdhigin. Waxa aa haysatid, haddaad wax sadaqaysanayso sadaqayso, haddaa cilmi baranaysid baro, haddaa shaqaysanaysid shaqayso, haddaa guursanaysid guurso. Mawduuca wadaadka waaya, ha isdibdhigin. Du skal ikke utsette det. Gjør. Yani بادروا بالأعمال Profeten sier sallallahu alaihi wasallam, du må forte dere, dhaqso, hadda ha isdibdhigin. Marka waqtiga fasaxa lagu jira hadda, feria lagu jiraa, feriyaha waa inaad wax lagu buuxiyo. Firaaqa ma fiicna. Marka du skal ikke bli ledig. Du skal ikke bli arbeidsledig. Arbeidsledighet lama jecla. Adduunyada marka laga hadlaayo lama jeclo, aakhiradana waa la mid. Inaad firaaqo tahay. Firaaqada maxaa keen marka? Cudur maxaa ka dhalan kara haddaad firaaqo tahay? Adinkaa idin weydiinaya, yaa iga jawaabi kara? Firaaqada ma faa'iidadeedu maxay tahay? Khasaareeda muxuu yahay? Ya, yaa iga jawaabaya? Ya dhalinyaro, hvis du er ledig, hvad kan ske, hvis du er ledig? Du jobber ikke, du går ikke på skolen. Hvad kan ske med dig? Ma iyagaa ka jawaabay dee ha? Haddaad firaaqo tahay maxaa dhici kara? Maxaa kugu dhici kara? Ya, Cabdilkhaliq waa ku jawaabay.
If you waste your time, for example, and you are actually going to the nightclub or going with the girls, doing haram, what are you gonna do? What's the result?
Waxaan malaynayaa Sheekh Cabdilkhaaliq, muxuu ahay, dhalinyarteena ma insha Allah dhinacaas ma ahan, inay ka fiican yihiin rajeynaya insha Allah. Firaaqada waxaa laga wadaa haddaad firaaqa tahay wax kasta yani waa du er sårbar, du er sårbar for alt og går dårlig vei. Waxaa imaan karta in waddo khalad aad qaadid haddaad firaaqo tahay. Ina annafsa la amaaratun bisuu, Ilaahay macnaha nafta den veileder deg i dårlig vei, tar deg til dårlig vei. Waddo xunay kuu qaadaysaa nafta, waxay jeceshahay nafta xumaanta ay jeceshahay. Marka in firaaqada in la buuxiyo waayo. Haddaad firaaq, haddii aadan shaqo haynin, shaqo adduunyo iyo shaqo aakhiro labada inaad haysid. Shaqo saddexaad ma jirto. Shaqo saddexaad waa shaqo shaydaan waay. Naftaada marka inaad aad wax ku mashquulisid waa muhiim waay. Gameka shaqo aakhiro ma wax laga helaya, adduunya wax lagama helayo. Haddaad maxaa ku mashquulsan tahay 4 saacaad wax kale oo aan dan kugu jirin, waxa adiga miisaan saaro, intaad regnskap samaysaa, sjekk om den er, du får noen av det du gjør, enten til dunya eller til akhira. Waxa labadaas wax u dhexeeya ma jiro. Marka insha Allah taasaan isku dardaarmaynaa in waqtiga aan ka faa'iidaysano. Ilaahi subxaana watacaala hanoo barakeeyo waqtiga aan haysano, cimrigeena iyo caafimaadkeena. Allah subxana wataala weydiisanaynaa inuu na hanuuniyo. Ilaahay subxana watacaala aan weydiisanaynaa inuu diinteena nagu sugo. Allahuma thabitna bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Allahuma hdina fi man hadayta وعافنا في من عافيت وتوفنا وألحقنا بالصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekha arrinta u dhinayd insha Allah uu haddana gelaya. Baarak Allah.